Haa, ma Ilaah baan kuu dhaariyay nin cayadaa geystay.
Horta inaad hadalkaaga aad uma fahmin. Waxaan u fahmay inuu nin ragihi gabadh caayay. Ana marka Daarood iyo laga yimaado waxa israba iyo waxa isguursanaya, nin rag ah oo gabar caayay nin maaha. Wuxuuna la mid yahay ama uu kasii liitaa gabarta uu caayo. Marka kol hadduu ninku uu gabar caayo, asagana gabarun ugu waca. Wabilaahi towfiiq. Ani laakiin shaksi hadda iyo wax israba iyo waxaas dhan.
Of course, aad si gobonimada aad uga jawaabtay. Ma u qalmaa waaye inuu dhaho abwaan guud baan ahay oo mayg baan u qaadanayaa, Daarood baan difaacayaa, isagoo gabadh caayay? Hadda gabadh iska da, gabadh Soomaaliyeedba kaba dhigba caayay, gabadh caayay. Codadkiisaa kuu soo diraya WhatsAppka kuu soo diraya, waa daawan doontaa dusha. Wallahi waa iga serious kule, waa daawatay.
Hanadoo, may maqashaa?
Magaciisa.
Okay.
May maqashaa?
Horta su-aasha horta su-aasha inteedii hore su-aasha intoodii hore fiiri ma intaa Intaan ku
Sug, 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 Bisla, hal mar sug bal, sug bal. Hay, Bisla, sug hal mar.
Farta ikaadi.
Hal mar sug bal.
dhaho farta.
Hanadoo, may maqashaa?
Farta ikaadi. Odayga farta ikaadi, odaygaaga
Hay, oday la hera, may maqashaa hortaadi?
Khadka kaa culus.
Nooqad ma jirtay, waa soo gale. Adiga programka kuugu jiro anaga nagu shubay miya?
Maya.
Waxaa adiga rabtida naga dhaadhacsiini lacala.
Inta anaa soo afjariba. Horta su-aashii hore waan kaaga jawaabay.
Abow, caadi iska dhig, yaa lagaa dareemin.
Maya. Hanadoo, su-aashii hore waan kaaga jawaabay.
Meelahaas la aad.
Hanadoo, su-aashii hore Maya, fiiri hanadoo, su-aashii hore waan kaaga jawaabay.
Asaga.
Su-aasha hore waxaan uga jawaabay, waxaad igu tiri nin ayaa gabar caayay, nin gabar caayayna garawsha male, uma garaabayo. Laakiin hadda hadalkaaga waxaan u fahmay inaad nin ishaysaan, ninkaasna aad foostooyin ku riixaysid. Aniga inaad waxba igama gelin.
Wallahi Wallahi.
Ninkaan hadda la isoo qoray.
Waxba igama gelinaa lagu dhahay.
Ma fiiri.
Ma iga gelinaa lagu Ma maqlaysaa?
Hadda ninkaana la isoo qoray, waxaa la isoo qoray waa Abwaan Maduusha. Abwaan Maduushaana waa nin inadeerkaaya. Gabarta uu caayayna waa gabar inadeertiya ama waa gabar inadeertaaya sida la sheegayo. Anigu waxba kama warhaya arrimahaas. Hadduu caayay iyo hadduuna caayin midna ma dhegaysanin anigu. Haddana inaan qof gabar caaya dhegaysta ma rabo. Abwaan Maduushaana aniga sidaan u aqaano nin abwaan ah oo abwaan Soomaaliyada oo abwaan Ogaadeena oo abwaan Daarood ah weeyaan. Wixii intaa ka baxsan inadeer aniga ma dhexgeli karo arrinta adiga iyo Maduusha idin dhex taalla ama arrinta Maduusha iyo Ogaadeen dhex taalla ma dhexgeli karo, waayo ninkaasi waa nin laandheera, adiguna nin laandheera abaa tahay. Waxaad isku haysaana waxaad isku tihiin baa ka weyn. Gabadh haddii uu maanta hadal kaga dhacayna, hadduu gabadh hadal kaga dhacayna, gabadhaasina waa gabadh nadeertii.
Gobonimo, anna hal baa ku dhahay Gobonimo, hal baa ku dhahay.
Waxaa laisoo qoraya waa gabar Ogaadeena, gabadh magaceeda laisoo qorayo.
Ma okaadi aakhiri gobontiga iska daa.
Iyo Abwaan
Bislo TikTok waa fahansan tahay. Aniga magaciisa ma sheegin, laakiin inaad si gobonimada uga jawaabtay. Nin gabadh iska daa, weliba gabadh Soomaaliyeed marka laga yimaado inaadeertii caayay. Maanta Bislo inaadeertiisa oo Jidwaaq, gabadh Jidwaaq iska daa, Daarood laga yimaado, Jidwaaq laga yimaado, jifadiisa hoose oo aroosada oo xalaal lagu guursaday oo arooskeedii iyo reerkii mataqaanaayay si sharaf leh lagu guursaday, qol ka soo furtay oo ka sheekeynaya mataqaanaa waxyaabahan afka soo iminka afkayga qolkiinan ixtiraamayo, qolkayga waan ka dhahay, yacni maadaama saartii idinka oo ninkan aan ixtiraamayo dhahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaas wuxuu la gudbooyay soo maaha? Sidaad sheegtay isaga iyo naagtaa gudboon soo maaha? Nin gabadh caayay Soomaaliyeed iskama daa ilmaadarnimo, ma u qiildaysaa?
Bislow, intaada u jawaabin ani ma ii dhiibi kartaa hal mar su'aalaha ku celinaya?
Walaa farta inaad ikaadi bisla bislaa su-aasha weydiiyey.
Waxaa kuu sheegaa ma fiiriya.
Farta ii kaadi, farta ii kaadi, farta ii kaadi.
Adiga waxaa wadatidaa rabtaa inay inta ka socdaan. Hanadoo, fiiri wax
May, waa soo afjarayna. Ana su-aashaa bas wey, waa su-aashaa bas wallahi.
Furan ani shoolad ii socota mid kale ayuu kor camiranin.
Waa su-aashaa bas, waa su-aashaa bas.
Su-aashaad okay, taas bas soo maaha, taa bas waan kaaga jawaabaya. Maxay tahay?
Taa bas wey. Wallahi taa bas wey. Haa, aad nin gabadha Soomaaliyeed caayay oo inaadeertiisa oo weliba aroosada oo xalaal lagu guursaday, intaa inaad iga jawaab, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Su-aashaad maxay tahay? Ninkaa gabadha caay iyo isaga toona waxba igama gelinaya, ninku yahayna ma aqaanba. Hayigu ha ii fahmin qalad, ha ii fahmin wallahi, qacna ha ii fahmin, laakiin inadeer aniga hadda nin
Hadda hadda waxaad dhahaysay hadda waxaad dhahaysay, fiiri, wax yar ka horday, waa nin gabadh caayay, gabadhu la gudbooyay baad dhahaysay, ma uu dubay waxa
Hadalkaagii baan wanaagsan, waayo waad ku qanci weyday, waad ku qanci weyday. Waxaa rabtaa inaan hadda idhaahdo hebel ma wanaagsana, hebel waa sidaas inaa idhahdaa rabtaa, afkaygaad ka soo saari rabtaa inaan ku idhahdo hadda Abwaan ma duushaa waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa.
May horta waad dhahday,
No.
Okay.
Aniga fiiri, ninkan waan kuu sheegay, waa nin nadeerkaya, waa nin nadeerkaya. Habeen baad iga xigtaa labadiina. Hadda waxaad isku haysaana waxaad isku tihiin baa ka weyn dhexdiinana inaad araan ma gelayo.
Wallahi wallahi isma hayno.
Gabadhaasna waa gabadh nadeertaya.
Wallahi isma hayno, wallahi isma hayno, anigu isma hayno, laakiin waxaan diiday tusaale ahaan Farta Xaaji, Farta Xaaji Ninka soo caayay maanta hadduu farta xajiyo caroosada.
Iyo Ilaahay yaqaana marka war inaad hanadoo dee su'aalaha.
Haya Adba war haa naga hadalsiina, naga daayo mawduuc sheekada.
Naga daa. Haye, waaye fartay.
Laga wado haddii kaletana waxaa kale iska camira hanadow, maxaa kaa qaldan niyo?
Waaye fartay, waaye fartay. Waaye fartay ku soco, waaye fartay ku soco, waaye haye ku soco.
Naga daa, lagu kaa kicina gabarca iyo wax haddii laga hadlo 100 faara la iska keeni karaa. Maxaa kaa qaldan walaal? Naqaskaa nagu dhajisabe, sheekaa meesha oolina meesha ku dhex furta. Ka waran.
Midda kale Hanada, haddaan hal wax kugu daro, adiga laftigaaga adoo gabdhacaaya ayaa internetka taalla.
Ka waran adaa 100 faar kaa yaala markaasaa
Laakiin, aniga waxaa
Aniga waa igu soo ordaysaa fireeg, aniga waa igu soo ordaysaa.
cay ku cayni.
Ya maya.
Marka
Maxaa kugu soo ordayna? Adiga 100 faar gabdho ku caynays kaa yaalaan markaasaa nin kale ku haysataa gabaruu caayey.
Waxyaalaha qaar ha sii baarin, waa ceeb. Waxyaalaha qaar lama baaro.
May, aniga fiir gabadh macaan.
Ma maqlaysaa fartaay?
Hey man, caadi iska dhig, naga daa mawduucaas, naga xir.
Waay, mawduuca qolkayga kaga xidhaya, dhegeyso.
Naga xir mawduucaas.
Dhegeyso. Aniga fartay odaygagan arrimaha ka weydiiyey waana ka dhacay.
War oday oday lahayna abow, naga xir. Waxa caadi usoo gal, iska qaraaxay siduu wiilka u joogaba camal iskaga jooga, caadi waay. Maxaa adiga madaxaa naga gashay be? Ani dhegeysta bisa meesha ka wadaa.
Farta may maqle?
Wallahi abo, wallahi bilahi talaahi, dhiig uu kiciya caawa hanad. Sheeka ii socota meelaa saa u saarna, waxbaa ii socday, hal maruu barnaamij dhug meesha kusoo sii waa ani halay dhegeysto attentionka ani halay soo
Aniga waxaa marayay Qays iyo Leyla la joogaa. Waxaa ku xigtay in adeer arrintaa baa dhacday. Koley waxaa laga yaaba dee ninka abwaanka asagana inay wax ku taagnaayeen, ma fahamti?
Maya, ana qol waxbaan ka hadlaayay, waan soo qabtay.
May waa ogahay, laakiin
Maadaama fiir, maadaama gabadh Soomaaliyeed tahay oo Farta Xaji walaashay fanaanadeeda aan saaxiibanahay, waxay dhahayso dhan uu kalsoonay oo isgaranaynaa.
Aniga waxaa isdhahaya abwaanka markuu soo galo wuxuu ka bilaabi doonaa: fartuuntii haweenkaay, qurux dumar u rooney, qalbigaa ku raaco kaa quusanayne, qaali wey noloshii, qaybtaada ila qabo, qaxar ha igu eegine, fartuunay qiimahaaga badan iyo qaayahaaga yaab kale, qayb waxaa wadaagtaa qorax soo baxaysiiyo qalcadii taliix iyo qabna roob ku helay.
Maxaa ka bilaabaa?
Yaa salaam.
Fartuunay qacdii horeba eegmada fiiri, fartuunay qacdii horeba eegmada qaadaya nafteydii, qandhasay ay haysaa laabteeda saaqdee, fartuunay qaabka aad u nooshahay qaaradaha adduunka ee qaamuuska uu qoray qaaya badan kumaan arag, qaadirkaa ku dhaartee, fartuunay qof la quuro matiid.
Magaaga jawaabaa? Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne.
Abwaanka intaa baa ka sugay inuu yiraa, ma fahamti?
Okay, makaaga jawaaba weyn intaa? Makaaga jawaabaa madaxweyne?
Aad iyo aad.
Makaaga jawaabaa?
Ku soclaan dheere.
Intaa waxaa dhihi kara haddaba ninka halkaa saaran bisle.
Hade abwaan baa tahay, abwaanku asaga iskama hadlo.
Abwaan waayo wiilkan asna.
Abwaanka asaga naftiisa kama hadlo ee dad iscaashaqay unbuu wax u tiriya.
Maya, horta eeg, shoolad kulul baa idinku soo qabsaday anoo igu kacsan tahay oo rag jafaya igu qabsaday. Horta taa idinka raali gelinayaa, laakiin Farta Xaaji bis loo saaran.
Ay, ani waa ogtahay walaalkay tahay, mar walba waa ku jeclahay, laakiinse ogahay 2 kiilo iskee taabatay, wax sheeka iga kala banjaraysa, ma fahmaysa?
Dhegeyso.
Ciila igu dishay, waa soo gashay muud ana wada annaga dhan.
Sheeka Sheeka wadatay, sheeka wadatay waaye.
Of course, waxaa ii socday isbarasho iyo barnaamij, waxbaa ii socday, wixii dhan aad dhexda ku dhisatabo.
Eeg Maxamedow, Maxamed, waxaa ku sheegaya, dhegeyso madaxweyne, madaxweyne.
Haa, inaad
Haddaan intaa dhihi lahaa reerkeyga ku wiilaa xaajiyadeeda hoos fadhida, markaa ninkii bislaa fadhiya intaa dhaho isagu.
Maya, dee adiga horta fiiri hanadow, abwaan Soomaaliyeed baa tahay. Abwaankuna wuxuu hindiso ama maasooyinkuu tiriyo Qoyskiisana saamayn kuma laha, naftiisana saamayn kuma laha, ee wuxuu arkay iyo wax loo sheegay unbuu wax ka tiriyaa, ma fahamta?
Farta.
Wareedhe nin, dhegeyso, nin arkaya, dhegeyso, midaan ku sheegaya, nin arkaya meesha saaran gabadhiisii oo saaran ma ammaani karoniyo, isaga ammaananaya u heesaya. Adigu ereyada tahday dib ku soo celi ereyada dhahmaan fartuy qalbi qacdii aan ku eegay iyo waxaas waxaa dhihi kara qof jecel yahay ma dhihi kara, laakiin
Yaani abwaan baa tahay, aniga erayada sarbeeb baa meesha waxbaa sarbeeb u sheegtay, ha fasirin erayada, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qacdii horeba eegmada qaadaya naf.
Yaasir Allah, iga dabagey bisle, bislihii iga dabagey. Waxaas hadda adaa ka dambeeyey hadde.
Adaa soo qabtay.
Adaa ka dambeeyey walaa, waxaas adaa ka dambeeyey. Halkii oo ku socdaa ku dhahay gaari kuleel inuu saaran yahay camal jig jig jig.
Hal sano, wallaahi billahi.
Maraykan wuu joogaa.
Maxkamadda.
Meesha uu meesha candhuu jooga ma arag, ma arag.
Ee saaqad kuma jirto markaas meesha iga joogo.
Tiim candho waaye. Ninkan ma taqaanid? Caan waaye.
Qolkaas muu tagaa?
Tiim candho waaye, ma taqaanid miya?
Ama liisoo diro faar ka soo qabaa la yiri oo male.
Ma ogo wallahi. Ana qolkaas ana horta waaye wuxuu isoo dalbadaan ku yiri, fiiri waa kan haddana isoo dalbanaya su'aalo muu soo qabtaa.
Intee adi horta?
Wax ma ka weydiin tiim candho, candho, candho iyo xagga wax ma ka weydiin.
Waaye Hanadaa qalad fahma inaa kasoo dhuumano u malaynaa.
Ah, caadi dhimala kan xitaa waan kasii tegaynaa, sug.
Ee bis.
Okay, hanadna ka dhac waaye, labadooda waan ka dhacay, labadooda way soo qabanayaan. Ka dhac.
Hanad ma kusoo qabsanaya adi?
Labadiiba ayagoo kala gaargaar usoo.
Hal mar soo celi haddana waa ka dhacana fahan yaa madaxa sug intaa soo qaban ifahan ani isoo fiiri. Madaxa ka soo maahano. Haddaa dhaho gooy waa ma fahanti?
Haddaad saa dhahdo ay.
Soo bax waaye.
Ay.
Waa qabo markaas.
Sig. Madaxweyne waara horta waa kan, kii kalena ma hanadki.
Welcome back, welcome back. Laba sheeko hal sheeko yaroo kuleela iska soo gaarsiinayna maadaama indhaha ay badnaayeen.
Maya, haa, waa ujeedaba markuu ninka odagaa markuu baxa ani xataa inaa gooyaa raba, adaa iga horgooya, ma fahamta adiga? Ciyaal xamaraa taa moogta horaa ka gooy.